Haddaba aan kelmad idhaahdo, waan soo koobayaa maadaama dadku waqti badan ay adan aan soo koobo kelmad idhaahdo. Qiimo weyn waxa leh oo runtii qiimo aad iyo aad oo aan la qiyaasi karin oo kaliya laaba aan siinayaa, oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan bogaadinaya, hambalyaynaya, aad iyo aad u qiimaynaya bulshooyinkaa fadhida ee kumanaanka ah ee 4 saacadood ama 5-ta saacadood dartaya u fadhiyey ee dartaya u yimi ee halkan inay nagu sharxaan oo nagala qayb galaan oo nala taageeraan oo nala dhisaan xisbiga Waddani aan maanta ku soo biiray ee waxa weeye u yimid. Inta hareeraha iga taagan ee kalgacalka iyo soo dhoweynta iyo qalbiga furan waxa weeye ku soo dhoweynaysa ayaan aad iyo aad u qiimaynayaa. Waxaan sidoo kale qiimaynaya inta iga fog ee aan cod aan gaadhsiiyo mooye maanta halka ila joogin, waan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta dibadda joogta ee waxa weeye aan halka dalka joogin, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mahad dabadeed, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaadba. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinayaa inuu xafladan qiimaha badan leh inoogu qabtay iyadoo aan dhibiina gaadhin, iyadoo aan saxarina gaadhin, iyadoo aynugu nimi tiradii ugu badnayd ee ku kulanta ee hoolkaa Mansuur la yaqaano uu ka buuxsamo. Nin kastaaba ay isku dayo inuu xagxagto ama dhibaato u geysto, laakiinse tigaadiyadaa hilaacda baa la yidhahdaa. Tigaadi afka reer miyiga waxaa lagu yihahdaa tigaadiyadaa hilaacda, yacni meesha ay ka jirto tigaadu ama barwaaqadu uma baahna sharaxaad ee iyadaa hilaacdo muuqata. Taageerayaashayada xisbiga Waddani iyo xooggiisa iyo quwaddiisa intuba way muuqanayaan. Aad iyo aad baan u mahadsan yihin. Intaa dabadeed, runtii waxaan la qabaa saaxiibadaydii isbahaysiga halka ka hadlay ama Waddaniga halka ka hadlay, intii ay yidhaahdeen baan dhammaantood la qabaa, ku celcelin maayo. Waxaanse jeclaan si kooban u xuso. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maxaad u timaadeen Waddani? Maxaa u timaadeen Waddani? Maxaa u timaadeen? Waxaanu nimi Waddani, waxaan uga tagnay Kulmiyo waa la sheegay, marar badanna waanu sharaxnay. Waxaanay ku kooban tahay hadalkii Cabdirasaaq saaxiibkay oo aanan dabadi cadaadinayn oo iga yaqaano, iga afyaqaansan, oo si waxaan u xaradooday oo tilmaamay Juxa inuu yidhi, wuxuu yidhi waa laydla arko. Marka taa ku celin maayo. Waxaanu se Waddani u nimi inaanu ku badbaadino qaranka oo ka badbaadino hoggaan xumo, inaanu ka badbaadino. Waxaan doonayna dadka Somaliland inaanu ka saarno u hoggaansanka ashkaasta. Waxaanu rabnaa inay u hoggaansamaan sharciga. Dadka Somaliland waxaanu doonaynaa inaan ka saarno qoqobnaanta qabyaaladda. Waxaan rabnaa
Baan ku nidhi cafiyo saamax.
Waa mahadsantahay. Dadka sida Somaliland inaan ka saarno qoqobnaanta qabyaaladda. Waxaan rabnaa inaan uga saarno isku duubnida bulshada iyo isku kaalmaysiga wanaagga iyo horumarka. Waxaanu doonaynaa dadka Somaliland inaanu ka saarno iskuufaysiga danaystayaasha. Waxaanu rabnaa isgarabsiga aqoonta iyo aragtida siyaasadeed ee ku dhisan daryeelka bulsho walaala ah oo isku qiimeeya wanaagga, kartida iyo aqoonta. Somaliland waa qaran curdina oo runtii u baahan in la taabageliyo hay'adaheeda dowladnimo. Waa qaran u baahan horumarinta adeega bulshada kala duwan oo mid waliba halka taabataaba uu baahan yahay in la horumariyo. Waa qaran u baahan dhaqaale uu isku taago, lagu kobciyo. Waxaanu ku iman karaa dowlad dhista hanaankii iyo hay'adihii loogu talagalay iyo kaabayaashii dhaqaalaha, taasoo suurto gelisa inuu dhaqaaluhu soo qabto oo dadku bulshadu ay ka horumarto xagga dhaqaalaha, kadibna ay suurto gasho inay u tallaabsato horumar, higsato dunida halka ay maanta joogto. Waxaan runtii laga yaabaa inaad isweydiiso isbahaysiga. Waxaa abwaankii weynaa ee caanka Gaariye hadalkiisaan ka xiganaya Afkuu doonaa sheegtee, wuxuunbaa eheliya ah dad ninkaan afaqaano ee nimidayso ujeedo. Afku doonaa sheegtee, waxuunbaa eheliya dad ninkaan afaqaano ee si waxiila arkaya ee nimidayso ujeedo. Waxaan leeyahay, uma baahna runtii reer Somaliland ka isweydiinaya, in badanoo isweydiinaysa oo laga yaabo inay xaafado iyo ashkaas ku waaweyn aragtidooda iyo xaafado iyo degaano aragtidooda ku waaweyn ay qiimeynayaan: maxaad reerka uga tagto, reerka ugu tagtay? Maxaad reerka uga tagto, reerka ugu tagtay? Walaal, waxaa nala weyn oo qiimo agtayada kale qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland baanu doonaynaa inuu noqdo mid isku qiimeeya waxa uu himilo ee uu hayo, aqoonta iyo dimuqraadiyadda la hirgeliyo, ee aanu isku qiimaynin inuu isku qiimeeyo ashkaas iyo qabaa'il iyo dagaalna isku qiimeeyaanu diidana. Waxaa laga yaabaa saaxiibo badan iyo in badan oo laga yaabo inuu dhiigna wadaago inay yidhaahdaan: "Waar jeegaantii maxaad u burburisay, jeegaantii uga tagtay?" Waar jeegaantii burburin mayno, waanu kordhinaynaa oo giraan baanu ka dhigaynaa oo nationalkaanu isku xidhayna, qaranka oo dhan baanu isku xidhayna. Ujeeddadayadu waa inaanu qaranka isku xidhno. Haddaanu shalayta ahayn isbahaysigii Kulmiye ee isu bahaysanayey waxa wanaagsan, waxaanu maantana jecelahay inuu Waddani isu bahaysto oo noqdo isbahaysi qarankoo dhan ka kooban, isbahaysi qarankoo dhan ka kooban. Inta qabiilka ku dhaadanaysa, waxaan leeyahay, walaal, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Aynu qaran wada dhisanno, aan wada difaacno, aan ku tartanno. Ha noqoto waxaynu ku tartannaa barnaamijkaad soo dhigto, barnaamijkaad soo dhigto ee dadka u qabanayso, ee dalka u qabanayso. Xaasha, ku caayi mayno, caayi reeban. Wax annaga haddaanu nabad qabno, caayi reeban. Waxaanu la iman barnaamij dadka aanu quluubtooda ku hanano oo gaadhsiino. Kuwaa iminka buuxana quluubtooda dhengad laguma taxayn. Laaluushna ragaysta, laaluush wax ku taraayo, laaluushku qalbiga dadka wuu dilaaye, ma soo dumo, ma soo dumo, ma soo jiido. Waxaanu leenahay dadka laaluush gaari maya, cadaalad baa gaaraysa. Dadka qoloqolo iyo hebelhebel gaari maya, cadaalad baa gaaraysa. Taasaanu insha Allahu tacaala doonaynaa inaan xisbiga ku soo biirino, isla barbar taagno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiinayeen xil Xirsi halkana nin baa kaga tallaabay saaxiibaday oo iyagu waa ninkii ku awood badan. Ilaahay baa awood leh, mana jecla in awood laygu tilmaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala quwadda le baa awood leh. Waxaan se la shaqaynayay oo ii sababay in caynkaa la yidhaahdo madaxweyne wanaagsan baan la shaqaynayay, madaxweyne ay aaminay, madaxweyne ay dhisay, madaxweyne aan barbar taagnaa baan la shaqaynay. Welina waan jecela, ma aha inaan necabahay Waddani. Haddaan nimi, waxaan leeyahay kuwa laga yaabo inay yidhaahdaan oo isweydiiyaan: "War madaxweynahana waad ammaanaysaa iyo xukuumaddaad ka timi, mucaaradnimada waa doonaysa." War madaxweynuhu waa xanjada qaranka isu haysa. Madaxweynuhu waa waxa weye waa calaamadii qaranka, waa astaamaha qaranku madaxweynuhu ka mid yahay. Waxaan kaloo maadaamaan astaamaha xusayo gaar xusaya ciidamada laga yaabo mararka ay nabadgelyada sugayaan ama war qaldan la sheego ama si xun loo adeegsado inay dadku karaayaystaan. Oo waxaan maqlaya walaashay saadooda aaraayuga ciidamada, waxaan ugu jeclay aaraayuga. Ciidamada qaranka ee kala duwan waxay qabtaan hawl adag oo aynu ku seexanno oo habeen iyo maalin waa kuwaynu ku hurudno, waa kuwa waxa weeye ina difaacaya. Waxay dheeryihiin ciidamada dunida. Ciidamada dunida maxay dheeryihiin? Dalalka aragta ee nooc walba leh waxay dheeryihiin waa ciidamada ugu mushaharka yar, haddana ugu adkaysiga badan. Ma jiro askari mushaharka ninka Somaliland qaata askariga ku shaqeeya dunida, haddana ixyaxtoona ma yidhaahdaan. Waxaan aad iyo aad u qiimaynaya, hambalyaynaya, leeyahay yaanay idin damqin ciidamada inoo dhimanaya ee ku dhaawacmaya, yay idin damqin. Hadday ku ruuxaanaya ku damqin, aad baan ugu hambalyaynaya. Waana ay ka mid yihiin astaamaha qaranku leeyahay. Sida caalamku qiimo u leeyahay oo qaran aan u jirin aan calan lahayn aan u jirin, ayaanu qaran aan ciidan lahayn u jiri karin. Ha loo dulqaato, xil baa inaga saaran haddii Alla ka dhigo, horena nooga saaran markaynu shaqaynayno in aqoontooda iyo anfaacdoodaba kor loo qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo inay ciidamada dunida la tartamaan.
50 habeen wax ka yar ayaa inooga haray doorashadii, inuu insha Allahu tacaala daryeeli doono ayaan aada iyo aada ugu soo jeedinaya. Waxaan runtii kusoo gabagabaynaya, maan jeclay inaan ku dheeraado, laakiinse dadka runtii inta badan xiisaynaya ee halkan iga sugay kelmadeedaan jecelahay inaan kelmadooda gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya Waddani insha Allahu tacaala aan ahaan wadan isku tiirsada, Waddani ha noqdo kii guulaysta insha Allahu tacaala. Anigu guusha ma hayo, Maxamed Biixi iyo tiimka saaxiibada ee qaaligaada joogaan ma hayaan, Ilaahay baa guusha haya. Aynu dhammaanteed Ilaahay isku xidhno, aynu isku duubnaano. Waxaan aad iyo aad runtii ugu kalsoona inaad tahay xisbi qiimo leh. Waxaan arkayna sidii naloo qiimeynayay intaas oo jeer nalooga daba yimi. Sanadka aanu banaanka joognay, waxaa guddoomiyaha runtii aanu qirayaa hogaamiye inuu yahay. Waxaan xasuustaa ilaa lix jeer wax ku dhow ayuu albaabkayga soo garaacay oo yimi oo muujiyey inuu danaynayo. Saaxiibadeen inaanu isla taagnaan ku jirin. Nasiib daro, nasiib daro, xisbigii Kulmiyaa ka tirsanaa ninkii musharaxa loo afduubay ee sida qaldan loogu cimaamaday, xataa iskugu dayin warbal inay ku yeelaan, warbal ka daba tago xataa amareedhisa wuxuu islaamada waa lasoo afduubaya, reer hebel baa afduubaya. Cidna cid ma afduubto, waa dal xora. Tii shalay waa laga tegey is-afduubkii iyo qabyaaladii. Qaranku inuu ku doorto aragtida iyo aqoonta siyaasadeedu qofku leeyahay ayuu insha Allahu tacaala gaari doonaa. Waxaan ugu dambaysiinaya Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dardaarankiisa ay ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa inuu gaari doonaa daara dhaadheer kuwa Khaliijka la mida. Lagama yaabo uu yidhi anigu gaadho, lagama yaabo ayuu yidhi anigu gaadho, laakiinse daara dhaadheer oo kuwa Khaliijka waa kuwa imika laga aragtay hareeraha laamiyada laga dhisayo, waa hilaada uu leeyahay hogaamiyo. Waxaan leeyahay maanta insha Allahu tacaala waxaynu gaari doonaa dowladnimo. Waxaa laga yaabaa anigu inaan wasiir ka noqon, inaan wasiir ka noqon u dudi maayo. Wasiirkaa la jabanayo laleeyahay baawar weynaa baan joogay, ma jeclaysanayo, una ordi maayo wasiir aan noqdo, laakiinse waxaan u ordaya oo aan wasiirkaa la sheegay baawarka lahaan uga tegay, mid beri ima doonana aanan u doonayn. Waxaan doonayaa qaran taabagala, dowlad dhisanta, shacab isku duuban oo isku himilo ah iyo madax wanaagsan. Aad baa mahadsantihi.